Waxyaalaha aad la murugoonaysid waxaa ka mid ah markaa aragto dadkaagii ama dadkii macnaha mujtamacaadka hadda ku nool oo macnaha Ilaahay waxyaalaha u gaar kala ahaa oo ay ka mid tahay yani tashriic iyo nidaamkii iyo xaakimiyadii iyo xalaaleyntii iyo macnaha xaaraameyntii iyo itibaacii raacitaankii, waxaasoo dhan yani uu Ilaahay gaar kala ahaa in lala aado meelo kale, hayaa in lala aado qubuur ama awliyo ama nidaam iyo xukum iyo aan Ilaahay macnaha shaqo ku lahayn in loo xukun tago, oo macnaha qofku iska dhigo nidaamka Ilaahay usoo dejiyey koonkan oo ugu talagalay in ummaddan yani badbaadadooda ay ku jirto inay ku dhaqmaan, inuu ka tilaabo oo macnaha saa markaa aragto macnaha dad saa u dhaqmaya oo mar meel walba hadda aa fiiriso yani mujtamacaadka joogo dhan yani wax Qur-aanka ku dhaqma ama nidaamkiisa raaca aad maba jiraan macnaha ficlan. Marka arrintaa markaa aragto aad ula murugoonaysaa ficlan. Waxyaalaha oo qof walba oo markuu mu'mina markuu arko gubayso oo la danqanayo dadkaas macnaha. Qur-aanka wuxuu aad u caddeeyaa xaqiiqatul uluhiya ama Ilaahay macnaha xaqnimadiisii, siduu koonkan macnaha Ilaahay u maamulo, Ilaahay keliya inuu awood leeyahay, Ilaahay keliya inuu jiro, macnaha Ilaahay keliya inuu xaq u leeyahay uusan qofna la wadaajin karin cibaadadiisa, yacni rabbinimadiisii, yacni ha ahaato xukunkiisii iyo nidaamkiisii. Arrimahaasoo dhan qofka mu'minka inuu qof walba waxaa laga rabaa inuu arrimahaas rumeeyo. Siduu markuu arrimahaas rumeeyo xaqiiqatul uluhiya iyo islaamkii nuxurkiisii qofkaas waa uu fahmay.